Siyaasiga Axmed Qaadi oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay in siyaasiyiinta isbedel doonka Kulmiye oo dhowaan kusoo biray xisbiga Wadani ay wax badan kusoo kordhin doonaan hanaanka xisbiga.
Xisbiga Wadani waxa kusoo biray groupkii la oran jiray Isbahaysiga ee muxuu ahaa Kulmiye ka go'ay. Waxayna kusoo kordhin karayaan bay la tahay muxuu ahaa khibrad badan iyo experience badan. Waxayna og tahay de inay nimankii ugu firfircoonaa, ugu fiicnaa muxuu ahaa xisbiga inay kamid ahaayeen oo ay dee guul usoo hoyatay xisbiga Wadani ay tahay. Waxaana kusoo biiray kale koox kale oo iyaguna gobolka muxuu ahaa Maroodi Jeex. Wiigana waxaa jirta wax kusoo biiri doonaa koox kale oo iyaguna muxuu ahaa gobolka Hawd iyo Hargeysaba ay kusoo biiri doona. Marka waxaasoo dhan waxay la tahay inay noqonayso xisbiga waxaa guul usoo hoyatay xisbiga oo dee inuu xisbiga Wadani soconayo oo ay dad guruubyo kala duwan ay kusoo biireen.
Sidoo kale waxa uu ka markhaati kacay in xukuumadda talada haysa ee Kulmiye ay wax ka qabatay dalka, hase yeeshee inta dhiman haddii uu xisbigooda ku guulaysto talada waddanka ay halkaasi kasii wadi doonaan.
Magaalada waxaan arkanay waxa usoo biiray waa runtahay oo dad ganacsi fara badan baa jira, muxuu ahaa buildingo fara badan baa la dhisay. Dadka individualska ee shacabka iyagu aad bay u dadaalayaan wixii ay loogu talagalay. Ma odhan in waxba may qaban, dowladdu way qabatay, laakiin intaa in ka badan bay dadku filayeen. Dee wixiina aan wax isleeyahay malaa 20% wixii la rabay may qabanin ay ku haysan jireen xisbigii Udub bay ka horreeyay markay mucaaradka ahayn. Wax allaale waxay waddanku soo kordhiyeen oo xagga wadooyinka amba waxyaabaha noocaas ma jiraan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah hadduu xisbiga Wadani talada qabto inay waxyaabaha noogu horreeya ee aanu ka mid nahay aanu qabsanay aanu qaban doono hadduu Ilahay idhaa ina lagu dadaalo ina dee waxa danta guud laga shaqeeyo oo wadooyinka iyo dariiqyada iyo waxyaabaha la hagaajiyo, meesha la nidaamiyo.